Maanta waxay ku beegan tahay 13-kii Nofembar 2017-kii, wakhti haatan laga joogo muddo 4 sannadood ah. Haddaba maanta 2021-ka 13-ka Nofembar, shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay ku calaamadiyeen maalintaasi in ay tahay maalintii ay fartooda dhexda ka qaniineen. Social mediaha dhammaan waxa maanta ka socda dadweynaha ku dhaqan shacabka Hargeysa oo farta dhexda ka qaniinay waa dadweynihii iyo shacabkii codeeyey doorashadii 2017. Farteyda eedayay xaggay ka timi? Bal aynu dib u maliicsanno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu ku guulaystay xukunka dalka.
Iyo meel keliya waanay sugaysaa beritu fartayda eedaya ku khasaareeya iska diyaar baan ahaa, laakiin waxaa dhimi doontaa raggiina mustaqbalka doonaya inay xisbiga iyo siyaasadda sii galaan. Waxaa laynu baahna inu helo war fartaada eed iimaa dooran inaad taadoon saa ku yeelo. Dee waa su-aal baahan inuu helo. Waxay la tahay wax badan buu u baahan yahay xisbigaada ku isla fahmo. Wax badan baa inaynaan ka xishoonno inaan isu qarino, waayo waxaan isu qarino waa nagu qarxaya.